Maamulka xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa maanta xaflad ballaadhan u sameeyey taageerayaal iyo mas-uuliyiin kasoo digirogtay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xafladan oo ka qabsantay hoolka Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil ee heer degmo iyo heer gobol, badhasaabka gobolka Saaxil, badhasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, mas-uuliyiin martisharafka oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadan hadallo kooban ka soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Yuusuf Maxamed Axmed Halac, xoghayaha xisbiga Cali Maxamed Muuse iyo guddoomiyaasha garabyada dhalinyarada iyo haweenka ee xisbiga Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qolada soo digarogatay ama xisbiga nagu soo biiray, markaa waxaan leeyahay mar labaad soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan ugu soo dhawaynaynaa, halkana waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu soo dhawaynaynaa xildhibaanada golaha deegaanka ee ka sharaxnaa ee xusbiga Waddani, ganacsatada, aqoon-yahamiinta, odayaasha, waxgaradka, haweenka ka soo diga rogtay xusbiga Waddani ee ku soo biiray xusbilxaakinka Kulmiye.
Xisbigan Kulmiye ee xildhibaanada ku soo digarogtay xisbiga Waddani ay maanta soo galeen waa xisbi cadaalada iyo transparent leh oo ah mid loo siman yahay, oo qof u soo horreeyey iyo mid u soo dambeeyey iminka soo galay ay siman yihiin oo cadaalad ku salaysan. Runtii marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaanu leenahay tafadal, tafadal, ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye.
Kusoo dhaweynaya salaan kaliya laaba taageerayaasha ku soo biiray xusbiga Kulmiye ee ka yimid xusbiga Waddani, waxaanu leenahay kusoo dhawaada. Intaa haddaan uga sii gudbo, waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee Kulmiye ee sooyaalka ahaa, waxaanu leenahay Kulmiye waa idin furaya, waana xusbigiinii, xuquuqna waxaad la leedihin kii hore u jiray, waxba laydinkama laha. Waxaan leeyahay Waddani had iyo jeer waxay ku hadal haysaa oo ay mar kasta hadalhayntoodu ay tahay Berbere way xanuunsanaysaa, Berbere ma bugto. Ee waxaan leeyahay Berbere way caafimaad qabtaa. Ee waxaan leeyahay Berbere hadday bugto codkeeduna waa bukaaye, iska dah. Intaa waxaan u dhaafayaa, mar kasta waxaan leeyahay haddaa ku soo biirteen madaxdii garabkiinan Waddani xusbiga Kulmiye, waxaa xuquuq la leedihin dadkii hore joogay, garabka dhallinyaradana dadkii idinka mid noqon lahaa waa ku soo dhawaanaysaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadan ka hadlay mas-uuliyiin iyo taageerayaal sheeganayay inay kasoo digarogteen xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xisbigan Kulmiye waxaa kaloo aan halkan ka sheegaya, waan u sheegaya ummadda waxay qabteen markaanu eegnay oo isla qaadanay, isla darisinay, isla qaadaadhignay waxyaabihii badnaa ee aan halkaa iskaga hor nimi ee aan ku inaan ku markii dambe qaraar ku gaadhnay inaanu ku biirno xisbigan Kulmiye. Sababta horta u horeysa waxa weeyaan, anigoo si wanaagsan kusoo dhawaa maasantii, halkan waxaan ka arkayaa waxyaabaha badan u qabtay xagga tacliinta, waxbarasho, horumarka iyo arrimaha bulshada.
Rag iyo dumarba inagu soo dhaweeyey xisbiga Kulmiye ee aanu maanta ku soo biirnay.
Anigu Maxamed Daarax Raale waxaan ahaa raggii Kulmiye markii hore ku soo shaqeeyey, tacabkiisana lahaa, anigoo ahaa guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii kaambilarka ee degmada Sheekh. Aan ahaana saacaduu dambaysun baa yar wecday ee marnaba niyadeyda kamaan bixin aniga xisbigayga, waayo tacab badan baa iga baxay, hawl badan baan u galay. Maantana waxaan doonayaa inaan ku noqdo oo camalkii aan ka hayay, arrinkii aan ka hayay baa aan dib ugu laabto xisbigaygii Kulmiye. Wasalaamu calaykum.
Gebagabadii xafladdan waxaa soo afmeeray barasaabka gobolka Saaxil Mudane Fahmi Cabdi Bidaar iyo marasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi.
Waxaanu leenahay Kulmiye waa urur xisbi la wada leeyahay, ku soo dhawaadaan idin leenahay. Waxaana idiin sheegayaa aniga iyo Kayse Ismaaciiloo soo dhawaynaynaa. Kayse Gure baa u garanaysaane, Kayse waa madaxdii horaa garanaysaa. Berigii uu Udub ahaa ayaa la waraystay, waxaa la yidhi waxqabadkiina ka waran, maxaa waxba maydaan qaban baa la yidhi. Wuxuu yidhi geel waanu leenahay cid kufaantuu leeyahay.
Waa Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.